Gudoomiyaha magaalada Buuhoodle ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ee dhowaan loosoo magacaabay magaalada Buuhoodle, Cabdifataax Ciise Maxamed, ayaa maanta kulan xog waraysiya waxa uu la qaatay isuduwayaasha wasaaradaha kala duwan ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ee ka howlgala magaalada Buuhoodle. Kadib markuu kulankaasi soo dhammaaday ayaa waxaa ka warbixiyey kulankan wuxuu daaranaa gudoomiyaha magaalada Buuhoodle Cabdifataax Ciise Maxamed kulankan uu la qaatay isuduwayaasha wasaaradaha ee ka shaqeeya magaalada Buuhoodle ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland.
Waxaa maanta xarunta gobolka Cayn lagu qabsoomay shirkii isuduwayaasha wasaaradaha gobolka Cayn u qaabilsanaa. Kulankan oo ahaa isxaguuraysi, isbarasho, soo dhaweyn intaba. Koley runtii wasaaraduhu waxay ka warbixiyeen mashaariicda ay gobolka u hayaan, halka ay wax marinayaan, waxa u qabsoomay, wixii caqabada ah, dhammaantood way soo warbixiyeen. Annaguna waa ka dhageystay. Runtii meel wacan bay wax marayaan wasaaradaha gobolka Cayn. Waxaanu ku boorinay dhammaan shaqada ay hayaan inay sii labalaabaan, sii xoojiyaan, bulshadana adeega ay hayaan ay si wacan oo hufnaan ah oo cadaalad ku jirto ay usii gaarsiiyaan. Kulankanna wuxuu ahaa kulankii hordhaca, kulamo kale oo badan oo isxoggalwareysi ah, wada shaqeyn ah, insha Allah bismillaahi kariim waa noo sii hareen. Maanta waxaan isbarasha ahayd iyo isxogwareysi, halkaasaanu kasii ambaqaadi doonaa in adeega bulshada qof walba oo gobolka Cayn iyo deegaan walba, degmooyinka iyo tuulooyinka uu si wacan u gaadho, insha Allah bismillaahi kariim. Waxaanu jecelnahay maamulkayga cusub in aanu intaan meeshaa joogno waxqabad muuqda, tayo leh oo tiigsimaad leh inaanu gobolka kasii hirgelino, insha Allah bismillaahi kariim. Maantana intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Aad baad mahadsan.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Buuhoodle.